Idiin wadnaa muuqaal cajiib ah, muuqaalkaasoo ah qiso cabsi badan oo ku saabsan nin darawal ah, ninkaasoo maraya waddo ay jin degan yihiin, kadibna kula kulmaya naag jin ah. Naagta jinka ahayd waxa ay la qaybsanaysaa noloshiisa oo idil ilaa heer ay gaarsiiso inay nolosha dhaafsiiso. Waxa uuna go'aansaday inuu si deggan u bilaabo cunidda cuntadiisa. Markii uu dhammaystay cuntadiisii, isagoo weli fadhiya, ayuu si lama filaan ahi u arkay haweeney madow oo xiran cabaayad, weliba taagan gadaasha baabuurkiisa. Waa uu naxay Abusayf, kor buuna u booday, waxa uuna u orday dhinaca baabuurkiisa si uu u eego haweeneydu waxay tahay. Balse markii uu tegay baabuurkii, cidna ma uusan arag oo goobtu waxay ahayd mid cidlo ah. Markii uu soo laabtay, waxa uu arkay ey madow oo indhihiisu ay dhalaalayaan oo ag taagan cuntadii hadhay ee uu ka soo tegey. Waxa uu yidhi Abusayf, "Waa kan waxa iga nixiyey." Waxa uuna qaatay cuntadiisii isagoo u diiday inuu siiyo ey. Waxa uu Abusayf fuulay baabuurkiisa, waxa uuna sii watay safarkiisa, laakiin markii uu socday in xoogaaya, waxa uu arkay haweeney taagan dhinaca waddada, qabtana isla labiskii uu ku arkay haweeneydii uu ku arkayey gaariga. Waxa uu isku dayey inuu iska indhatiro Abusayf ama uu iska dhigo sida qof aanan waxba arkin oo kale. Isla markiiba jirkiisa oo dhani qabow baa galay, qaybo ka mid ah jirkiisa ayaana gariiray.